Stow.
Baa la qaaday, ha soo
Ar annaga idinka soo horreynay meesha fadhiistaniyo.
Oo in adeertaysaan magaceeda usoo hadal qaadaa, cimaamad baaban saaraya gooshaale in adeertay.
Hooyada
Waaryahay caaqilo arrintan.
Inaadeer, ninkaa hoose ku caayay, inaadeer saare, anagu kuma anagu dumar kuma caayinay.
Anaa maanta meesha ugu Aan sii daayay waxaan hayo, waxaan kuli maasha Allah.
Anuu kuma caayin adeere, ninka hoosea ku caayay, ninka hoose waa ninka xagga hoose joogaa caayay inanta.
Noocan.
Maxamed, waxaa kala hamsi.
Waa ninkaa hoose caayay, qalow caayay deynanta inaadeer kala hadal.
Doorey annagu admaadeer ma nihin wallaahi.
Ninka hoose iyada ka hooseeya, ninka iyada ka hooseeya baa caayay oo ku yiri bacdhigo ha lagugu xaaree, ninkaasaa ku yiro caayay.
Dagaal baa inaga dhexeeya, waryaa.
Waar noocaas waxaa kuli munaafaqadaas ma shaqaynaysee.
Anu ma
Nin kastaba dhag u leeyahay, hala ismaqlo. Ninka caaqilow si ragga si kala horraysiiyo si kala daa.
War sug sug Sharmaarko, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin.
Waaye walaal, waaye walaashay quraxay, waaye qasab qasab baa ku
Garxajiiska yara madaxa ka qabsateen ee doqmaha.
ciddaa Toodid ahaw baa kuli inan gobaa tahay.
Warde Maxaad iga soo dhexgelaysaa?
Asal baad.
Maxaad iga soo dhexgelaysaa, Sharmaarkow? Maxaad iga soo dhexgelaysaa? Anu isaaqa yareen madaxa ka qabsateen ee masaakiinta ah, eed kolba computerka softwareka ku shubataan, ee kolba aad ugu sheekaysaan libaaxyaad tihiino, Garxajis halkan baad cararteeno, halkan baad wax disheeno, halkan baad wax dharateeno, halkan anigu ma yihi kuwaas adeer. Anigu waxaan ahay Garxajiska xorta ah baan ahay. Fikirkaygaana ku hadla anigu, caqligaygaana ku hadla anigu, cidnana kama baqo anigu, cidna uma maaragtay uma daba fadhiisto anigu, xaqayga cidna uma daba fadhiisto adeer. Isaaqnimada hadday shaqaynayso 33 sannadood bay shaqayn lahayd. 4 sannadood baan idinka daba wareegaynoon lahayn noo dhiga doorasho. Habar Jeclo, idinkaa waxaan oo dhan kulli fidmi cinda geel idinka weeyaan. Waxaan oo dhan idinkaa kolba kartoonka intaad qaadan dadka dabadda u dhigaa, idinkaa meeshan burburiyey, idinkaana Habar Awal dabada ku wata. Ma garateen? Aniga jeegaan wax allaali waxaan isku nahay ma jirto adeer. Aniga waxba allaali waxaan isku nahay ma jirto. Daarood baan allayla isxignaa anagu, Dhulbahantaan isxignaa anagu, Dhulbahantaan wax isku nahay, Daarood baan wax isku nahay, dadkaas gobta ah baan wax isku nahay. Kuwaa doonaysaan maanta inaad Ceergaamana aad maxay ahayday carqaladaysaan oo doonaysaan inaad iga xidhaan, ma garanaysaa, gargaarka kuwaasaan adeer wax isku nahay. Laakiin ninka Garxajiska fariidkii waxaasoo dhan inuu fahansanaado weeyaan. Laakiin anigu waxaasoo dhan waan fahansanahay. Anigu baha idaro, anigu waxba iskuma nihin, wax allaaliya wax isku nahay ma jirto. Iimay naxariisan. 33 sannadood bay raggaygii dileen. 1000 nin baa nagaga maqan, 1000 nin, 1000 nin ayaa
Inaga wax laynay jaray caalaga naga daayo waxaan jaran waa mee badanka kaga baxnaa wax laynay naga
Haye. Waryaa, ma dhameynaya, sug sug.
Waxay waa leeyahay.
Galmuudka Galmuudka adeer, galmuudka.
Annaga ayaana leeyay ah dadku
Adeer, rag baad xitaa waxaad disheen, xitaa waxaad disheen raggaygii asarta ku jira baad dhabarka ka toogan jirteen.
Ku nasatay nimanka.
Oo waxaad disheen, oo waxaad disheen dacawaad disheen oo dhabarka ka toogateen adeer. Habar Jeclooy, wax allaale waxay naga dhexeeya inaga wejiga nagama dhexeeyo. Aniga waxba haysan sabanin. Anigu inaadeertiin ma yihi. Anigu naag Garxajisa baan ahay. Waan garanayaa maxay ahayd cadowgayga, si fiican baan u garanayaa anigu. Haye sheeko.
Ha, waxaan siinayaa yaa ka soo horreeyay.
Dee inaad anaa soo horreeyey, inaadeer dadka ugu soo horreeyey markaad soo qabatay.
Maxaad masaasaa caaqil ku tahay oo ku sidee?
Haa, arrin adeer, inaadeer iisoo inaadeer inaad muudgal dee Sharmarka anaa soo horreeyey, inaadeer muudgal adeer.
Arrintayda areedhe kan naga qabo.
Dee inaad muudgal Sharmarke, dee Sharmarke muudgal adeer anaa ka soo horreeyey.
Annaga kaa soo horreynay areedhe.
Dee inaad caaqil anaa kasoo annaga suug hawd baa naga soo horreeyey oo keliya annaga inaadeer suug hawd baa naga soo horreeyey.
Waxaan kuri annagaa suug hawd maahe, madaafiic hawd baan nahay, war nooma hayside.
Ninkaas
Ragga sii daa.
Dee markaa qofku miyuu garxasisaysan yahay inaadeer markaa caaqil oo iska muud baa iska gelin la socdo waay.
Waanaa garanayno ninkan, wallahi inaan garanayno, Ilaahay googiyo arqolabaad.
Wallahi inaadan waxaan asal baanahay hortaan idiin sheegay, waxaan kudhi adduunkana faracas baan ugu nacbay, Ilaah baan horta jecle, may fahanteen? Marka waxaan ka hadlayaa xaaladaha taagan. Waxa la ninka waxa jooga aan gar, waxa soo socda ma garto. Maalinkaa maanta qabyaalad iyo wax inkaas iyo halkaa inta layska saaro, nin kastaba qabiilkiisa fuulo, nin kastaba dhibaatada ku soo socota waa inuu fahmaa. Habar Jeclo waa inay fahantaa dhibaatada ku soo socota. Garxaajisna waa inuu digtoonood ahaadaa mar kasta koodhade. Marka Muuse Bixi muxuu yidhi shalay talo? Waxaa lasoo qabanaya rag baa lasoo qabanaya. Taasi ma dhacayso, waa dagaal weeye, dagaalkana diyaar ayaa
Hay, adigu yaa tahay? Bal adigu qoladaada noo sheeg inaad ninka qoladaada noo sheeg ku dhacaa Maxamed.
Harqolo ma lahayn.
Anaa weydiinaya qolamaa tahay, Sharmaarko?
Inaadan waxaanahay asal baan hayo, nin Garxaajisaan hayo, Ismaaciil Muuse Carre ka sii ahoo weliba Maxamed Aadan ka sii ahoo awowgay magaciisaan wataa, Sharmaarka la yidhahdo.
Halkaas Saylac iyo
Hadalkaa inaad eeg, hadalkaa inaad erna toy miyayd ku matashaa iyo dee miyayd ku matalaan hadallada dad Garxajis baa jiro hadallo noocaas ku hadlay, miyayd ku matalaan?
Hablahaygu say doonaan bay u hadleen. Maanta ugu dambaysa meel Jigjigeer la yidhaah habla ka hadlayna, hablihiina ma eegna, maxaad ku eegeysaan? Annaga maxaadna moodeen waryaadheen?
Muudgal, muudgal.
Laakiinse meesha ninkii u talan jiraan u talinaya mid bay noqonaysaa. Waxa weeye sidaad doonayna ayay u dhacaysaa arrintu, si kale ma soconayso. Wallaahi run baan idiin sheegaya, waana caaqiloo meesha kala hor, laakiinse Garxajis iyo cid kasta waa midaysantay. Ama waxa weeye meeshan Habar Jeclo horta waa caqli bay leeyihiin, waa sandulle ayay ku tahay. Waayo haddii kale oy bilaamato, waxaan ku idhi halka kale qaar kale ka soo bilaabay Caynaba la isku qabsanaya. Annaguna Hargeysiya Burcaanu joognaa, warya meel kastaanu joognaa. Maxaad sheegaysaa?
Qolamaa taas?
Anigu waxaan hay nin Muuse Carraabaan hay, Garxaajis.
Waa Garxajis, ma Garxajis sida anaa garanaya, waa Garxajis. Kuwa yarna waa soo weyni Kenya, waa kuwii bani jeerkan ku jiray.
Ay ku soco.
Inaad dee su-aal baad i weydiisan baan kaaga jawaaba.
Ku soco, ku soco, ku soco, maya, ku riix, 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 riix.
Nin Garxajisaan ahoo waxaanay ma garanaysaa Siciid Garxajis.
Waa nooc.
Koolade.
Hadalku kaa qabsanaya inaad
Hay, nin Siciid Garxajisaan hay oo ka sii ah Muuse Carre, Muuse Carre Ibraahim Muuse ka sii ah, oo Ibraahim Muusena Maxamed Aadan ka sii ah, oo Maxamed Aadan Cawad Cali ka sii ah, oo asalkii ah, ma fahanta?
Hadalkaa kaa qabsanaya inaad inaad wax lagu sheegeeyaad moodaa.
Yaa ii sheegi kara ree abtigeyna? Waxaan ku nin gubadguun ku koray baan hay, hawdkaa ku koray baan hay weliba.
Gudguunka yaa
Gubadguun ma taqaan adigu? Gumbadh xadhiglow.
Yaa dega?
Gubadguun dee.
Horta miya Maxamed, maxaa kaa khaldan? Ma innagaa soo luuqadanba ku hadallaba? Horta luuqadan ma ku hadallaa? Ninkan ku hadlayo miyadan Ilaahay idin samaysay?
Hadee ka dhamayska.
Ninka hadalka in loo soo sheeg sheegayo madarka xabad xabad loogu soo dhiibayo ila saadhe oo saadhe oo saadhe.
Waxaan ku uri naaguhu markaasaa biyaa tuuran. Wallaahi asalkii baan hay baan kuri, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa imaka kamaradan xataa furanayaa. Maxaad ii sheegaysaa?
Caaqlow.
Maad ii kala qabanaysaan? Wallahi inaan ka daynayn.
Ninka waa Garxajis niyo, waa nin Cabdixatir, waa waa ninka.
Asal baan ku uri, asal, asal.
Kamarada furo, kamarada furo, waa ku aragne. Kamarada furo. Markaa waxaa tahay doonto sheeg, balu kaadiniyo. Au kaadiniyo, balu kaadiyo. Ah, kamarada furaniyo, bal waxaa doonto markaa sheeganiyo.
War tuur.
Wallahi libaaxaasaan aad aragtid, ilaa sawirkaygii baa saaran laftigiisa.
Furada way waxaad leedahay reereymka waxbaad ku dhex yaacinaysaa Garxaashis.
Hay, mayna kaasoo saaran doonaysaa inaan ku geliyo?
kala garanaysid.
Adigu maxaad u furan weyday?
Maxaad iga doonaysaa?
Adigu maxaad u furan weyday?
Asal baan hay.
Waar ku soco hadalka, hadal ku soco inaad hadal ku soco.
Areedhe, wax anigu ma garay, asalkii baan hay baan kudha, ilaa hawdkaasaa ku koray baan kudha, Ilaahay igu ogyahay.
Waar hadalka waa ku siiye, ku soco ku niyo.
Marka inaad reer kastaba caqligiisu leeyahay. Meeshan balaayo hadday dhacdana ninka ugu futaxu waa la garanayaa. Waxaan ku uri meel xoog yar baa jiray oo isku yara hadlay jireen oo xaggaa bariga oo Habar Jeclaa tiina waa liidataayoo balaaya dul taagan. Marka hadday caqli leeyihiin waa inay fikiraan oo tolka soo raacaan ah, ka talinaya waddankee wanaagga ka talinaya, dadka isu soo dhoweynaya. Wixii kalena wallaahi haddaanu gelila ka soo saari mayno annagu. Markaa suldaan caaqil waa ku sii daayey.
Habar Jecle balaayada hortaagan waa noocaad sheegaysa. Yaa dul
Wallaahi dubihii Ilaahay baa dul taagan wax runta u sheegay imanka, ma fahanta?
Ma Ilaahay baa isla dul taagay dubbihiisii?
Arcabaadka iska daayo, orodoniyo raggaagu soo arniyo nolosha lagu aasayo nacas nacas leeyahay.
Marka maanta waxa
Balaari, caqli balaari, balaari, caqli Maxamed.
Ama
Balaari inaad erdow soo dhamaystir.
Waar hadalka maanaa laysiiye, hadalka maanaa laysiiye, mise waa sugaa?
Dee maya, anaa kaa soo horreeyay basbaas inaad waxay ugu qabsan.
Haye inaadeer, haye.
Ah, dadka jiri waa laga horeeyaa. War bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhow. Wari caaqil Sayfo, ma waxa tahay ma Habar Jeclaa tahay?
Waa inaad waa idin salaamay horta dadka dhammaanba. Caqli Maxamed waa ku salaamay intaad saaran meesha iyo inta xagga hoose ka daawanaysaba. War horta inaad wax weeye, anigu dee waxaan garan waayay Caaqil Maxamedow.
Su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya.
Waxaan is idhi War waxaan is idhi iminka Waxaan ogaadayba oo aan halkaa ka mutiyeyba.
Su-aal baa ku weydiinaya. Nuux Taani joog, joog, Nuux. Ee joog, haya, hadal baan ku weydiinaya, naga daa wixii hadallada hore haddaba gelinay kaftankaaya. Caawa Nuux Taani wuxuu xidhay sagaal nin oo Habar Jeclo askara. Ma ciidankii Faysal Cabdi Bootaan ba ka soo hadhay ciidankan ku xidhay. Soo dhow.
Inaadeero warkaasi waxa weeye ciidanku dee mar walba waa la xidhaa, way islaayeen iyaga dhexdooda. Waa dad, waa quruun meel isugu tagtay oo fara badan oo markay dee laba islaayaan waa la xidhayaa, dantooda ku jirta. Laba kale markay islaayaan waa la xidhayaa, cid loo eegi maayo inaadeer. Oo dee guuto meel fadhido 200 nina, laba nin baa isku xanaaqayo isfeeriyo, waa la xidhayaa, waa ka warhaya. Laakiinse waa dad islaayay unoo la xidhay weeyaan oo wax weeye dee feer isu qaatayoo.
Sagaal nin baa isleeyay, sagaal nin ayuu xidhay caawa, ma sagaal nin baa isleeyay?
Sagaal nin may hayn adeer, sagaal nin may hayn, afar nin bay haayeen oo labana guuto kale isku lahayn, labana guuto.
Wallaahi bilaahi talaa waa sagaal nin caawa. Warkaasuu saxana.
Anana waa istee dambe.
Maxamed ow, inaadeer de ninkan saan baan waxba kuugu sheegayn, anaa runta kuu sheegaye. Annaku inaadeer Siilaanyana ha ahaatee, Salebaanna ha ahaatee, ninkii sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ku tunta in la xidho raalli baanu kanay, ninkii yeelaya, ninkii diidaya. Bilahum 200 caawa xabsiga dhigo. Sharciyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel ma kaga dhicin mise kagama dhicin? Hadday meel kaga dhicin, absolute. Haddaanay meel kaga dhicin, waa dembiile. Nin Habar Jecla looma xidho. Waxaanu gelina adeer hadalkana inaan kow qaado oo dee si nin weyn u hadal.
Inaadeer may waa qaadanaya ii daa inaadeer.
Haddaad beel mateli karayn ii fadhiiso inaadeer.
Heedhe.
Inaadeer waan inaadeer dee basbaas muudkay galan adeer, anigu basbaas hadalkaba ii deyn maysaan, maxaan hadlaa inaadeer? Waay muud bay gelin maysaan be inaadeer. Waxa weeye qof dee shaksi la xidhay inaadeer, ama Hargeysa lagu xidhay ama Burco lagu xidhay, dee inaadeer Habar Jeclo inaadeer ka weyn Habar Jeclo shaksi uma kacda inaadeer, de uma tiraahdo hebel baan la ka xidh. Xitaa haddii inaadeer dulmi lagu xidho, xitaa mar walba xurguftu way jirtaa inaadeer, oo intaa waa laysku, dowladdu way khaldamaysaa, shacabku wuu khaldamayaa, habar walbaa la xidhaa, Garxajis baa la xidhaa, Habar Jeclaa la xidhaa. Marka inaadeer taasi waa shaqo waa shaqo booliska u taalle, shaqo maaha innaga inaadeer noo taalla, booliska taasi inaadeer u taalla.
Haddaanu Garxajisnahay inaadeer, sagaalkaa nin ee ciidanka waanu cambaaraynayna. Waxaan leenahay waa bartilmaameed u bartilmaameedsanaya ciidanka Habar Jeclo. Waxaanu leenahay haddaad adigu in adeerkaad isku hubsatay markii Siilaanyaba sagaal nin oo Habar Jeclaa iyo hal nin oo Habar Jeclaa lama xidhi jirine. Waxaanu ku cambaaraynayna ciidanka oo bartilmaameedsanaya kuwa ugu akhlaaqda xun ee dadka xidhanaya ee dadka laynaya ee Habara wala ee Sacad Muuse daasado dheeraada ku toraya. Dadka kale een aan isku qolada ahayna sagaal buu xidhaya iyo 10 midho buu xidhaya. War waan cambaarayna, waxaan leenahay Habara walay dee meesha haragga kale saan si wacan saantagooda siiba ma soco yidhaahdeen.
War horta inaadeer Caaqil Maxamedow, hadalkayga yar baxan adeer, hadalkayga yar bax. War horta inaadeer Caaqil Maxamedow, aan inaadeer horta mid kuu sheego inaadeerow, wax weeye dee adigu malaayimka sidan waadna diraysaayo, reer baad afka noo gelinaysaa inaadeer. Annagu reer inaadeer reer afka noolama geliyo inaadeer, nalama diro. Waa tan labaade inaadeer, dee dowlad systemka waa laga wada mid yahay. Systemka Muuse madaxweyne u ah waa nin Habara wala, Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay, dee annagu maanaan doorin. Laakiinse inaadeer taliyayaasha ciidanka de muudgal qofkaasoo dee inaadeer taliyayaasha ciidanku cid walba way leeyihiinoo haan walba way leeyihiin, macsamaroon bay leeyihiin.
Ninka
Nimankaa inaadeer la xidhayna, qof inaadeer bilaa dembiya inaadeer cid iskama xidho adduunka Ilaahay. Qof bilaa dembiya oo aan dembi geysan horta inaadeer cid iskama xidho. Laakiinse inaadeer anagu dee reer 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 lagu tuquntuqiyo ma nihin. Haddii Muuse uu wax noo geystana, dee Muuse un baan u haynaa ee reer uma haynaa anagu inaadeer. Muusena reerkiisii buu jeel ku gurayaa oo khaatiyaan ka taagan. Marka inaadeer haddaan anagu sidiina aanu mucaaridno oonu sidiina aanu kacno, waxa weeye jamhuuriyaddii yarayd iyo qarankii yaraa ayaanu dhisannay maxaa ka soo hadhaya? Soo lagu kala tegi maayo. Adiguna waxaad inaadeer doonaysaan inaad ummaddii maamushaan oo gurigii biyashiinaha kasii jeeday aad wax weeye tagtaan baad doonaysaan. Marka haddaan anagu kacno yaad maamulaysaan. Haddaan anagu kacno oo dee bariga ugu badan oo aanu Muuse ku kacno oo xukuumaddii aanu dumino oonu sidii noo kala noqono, adeer waxba hadhi maayaan. Idina meel maamushaan heli maysaan. Ka dambe soo socdaana meel maamulo heli maayo, kan joogaana meel maamulo heli maayo. Haddii inaadeer Muuse uu khaldamay, waa madaxweyneheenii, far buu ku yimi. Hadduu khaldamay, dee in laga daba khaldamo maaha. Waa adeerkeen, waa madaxweyneheenii. Idinkaa doorkan macaarida, idinkaa wax kala riixanaya, laakiinse anagu Muuse wax kala riixan mayno, Garxajisna wax kala riixan mayno in adeero.
Ku haysta inaadeer odaa ku haysta intaanad ka bixin, inaadeer odaa ku haysta intaanad ka bixin. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yaa la tartamaya maanta oo aad ku bedelaysaa? Aad leedahay kaasaan ku bedelaya. La ragga la tartamaya waynu ognahay.
Waa niman Garxajisa. Kursiga Somaliland ma qabanayaan.
Inadeerow, aniga Anigu inaadeer Aniga
1994 saamigoodii Xamar geeyeen, waa kii Cabdiraxmaan Tuur qaaday. Yaad ina adeer doorashada la siinaysaa?
Systemka meeshan isugu socda horta.
Oo fureen baa la tartamaya.
Inaadeerow, maya, muudka iga gala inaadeer.
Systemka suu socda.
Cabdiraxmaan, inaadeer Cabdiraxmaan, anigu horta Garxajis anigu Dee horta bal muudka gala inaadeer.
Rag baa tartamaya de.
Marko inaadeer.
Dee muudka gal Sharmaarke, muud baa kaaga jiray hadalka wala siiyey inaadeer.
Hadlaan doonaa.
Armuud gala inaadeer. Cabdiraxmaan, muud gala aduguna War hadalka ninkaas.
Hay hay.
Dee naga galan kaasaa qolka maamulaya inaadeer, bal muud gal Cabdiraxmaan. Inaadeerow, anigu inaadeer Cabdiraxmaan iyo Muuse waa laba ninoo aniga ii siman. Basbaasow inaadeer, malaa waxbaa inaadeer ma garanaysaa, in yar baa kaa yara dhiman. Waa laba ninoo aniga ii siman, labaduba waa laba nin reer Sixshaaqo, waa adeeraday. Aniga kii yimaadaaba ummadda inaadeer qabiil dhanna meel ma wada maro. Maanta haddaan idhahdo Habar Jeclaa waxbay wadan u wada codaynayso hal meel hal.